Raxmaan raxiim. Bismillah, bismillah, bismillah. Dadweynaha reer Jabuutiyo, waan salaamayaa dal iyo dib markastoo joogtaan, walaalaha islaamka, Soomaali weyn. Waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, saacad kasta nii tahay, waqti kasta nii tahay iyo xilli kasta nii tahayba, soo dhawaada. Ku dheeraan maayo, waan daalanahay, ku dheeraan maayo. Laba qodob umaan ayaan soo dhawaada. Laba qodob maan doonaya haddii Allaha awoodda le aan sul taago. Labada qodob oo qodobka ugu horeeya ay tahay odaygii iska seexseexanayay. Horta Allaha caafiyo, qof bukaru ku digan mayno, Allaha caafiyaan leenahay. Talabaad, anagoo taago gelin, waxaan ka hadlaynaa wadankeena xabiibka, dhibtaalada taala ayaan iyoro videona tusi doonaa. Marka saddexaadna waxaan ka hadli doonaa dalkeena hodanka ee Garbaciise, waa dalkayga labaad weeyaan ama saddexaad baan dhahdee. Xaaladdu siday tahay ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, share gareeya oona soona bata, walaalayaalo. Waxa weeyaan horta odayga iska seexseexanayay waxbaan xakumaan lahaa, waa bukaa, wadankanaan jooguu joogaa, Baari buu joogaa. Wuxuu ku jiraa, maxay ahayd, meel clinique cher ah oo lacag qaaliya ayuu ku jiraa. Allaha caafiyo qofku kadana ku digan mina, Allaha caafiyo, laakiin xaaladiisa caafimaad xoog baa looga dayrinayaa, xoog, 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 xoog baa looga dayrinayaa. Allaha maxay ahayd, waxaan leenahay de Allah qof bil-aadana weeyaan, tiisayteen waa isku mid maanta. Allaha caafiyaan leenahay, ana ku digan mayno. Laakiin maxaa ah dee, markiisii hore waddanka isagu ma maamulanayn. Markiisii horeba waddanka odayga iska seexseexanaya ma maamulanayn. Waxaa maamulanaysay islaantiisaa maamulanaysay ee madaxa xiiran leh maamulanaysay. Qaxbadu qaxbadu dhashay ayaa waddanka maamulanaysay. Waxay maamulaysay ma jirtee, lacagta Jabuuti ayay iyadu dhuuqaysay, kay doontana xidhaysay, kay doontana xasuuqaysay, kay doontana jeelka Ogaadeenay u dhaadhicinaysay, sida Fuwaad Yuusuf oo Cali oo kaleed. Ma fahanteen? Marka annagu hadduu dhintiyo iyo hadduu noolaadaba on n'a rien à foutre. Ma garateen? Wax wuxuu noo soo wadayo iyo wuxuu noo sii waday midtoonna ma jirto. Ciise laaye annagu waan ka raysanaynaaba. Ciise laaye annaku waaban ka raysanaynaa. Avocat diable-koogiina halkaa intay soo fadhiistaan ashfaanta kaatareerka dadka ha caayaanoo habe ha isbeena furaan, ha idhahdaan Ismaaciil Cumar Geelle uu nool yahay, iska odayga iska seexseexanayay uu ya tiis iyo teenu maanta waa isku mid, laakiin xaal caafimaadeedkiisu waa laga dayrinaya. Annagu waxaan leenahay sii socda baan leenahay baa anagu safka hore sii raac, waayo intaad Ciise laysaaba ku yaaba dee adiga kusii sugaysa yowmal qiyaamaha. Intaad masaakiin agoomaha jeelka Ogaadeenaad ku xidhatay ayaaba ku sugaysa yowmal qiyaamaha. Intaad, maxay ahayd, hooyaad ka ooyisay ayaa ku sugaysa yowmal qiyaamaha. Intaad hooyo bilaabiyalaan ka dhigtay ayaa ku sugaysa yowmal qiyaamaha. Intaad adigu caloosha buuraad ku naaxday biyaha yaa waddanka Jabuuti maxaad u qabatay? 44 sannadood ayay gaajo ku noolaayeen. Dhakhtar hadday tahay, baar hadday tahay, meel wasaarad hadday tahay, sila iyo saxaabada ku noolaayeen. Iskool kadaalik. Waddanka 44-kaa sannadood adiga adeerkaad iskadaba maxay ahayd bedelayseen, waxaad waddankaa kusoo kordhiseen baa ii sheegi kartaa? Isla Allah naxariistay Xasan Gulad baa ku dhaamay adiga oo isagoon aqalna ka iibsan Jabuuti tiisii u timid iyo marxumadiisii. Adiga miyaa? Adiga miyaa? Mamaasan baad hoojisay, mamaasan baad iyaad ceebaysay, mamaasan baa maanta meel ay maraanba loogu necebyahay à cause de toi. Saloperie de merde baa tahay. Ka waran, quel président de merde baa tahay. Annagu waxaan kale oran sii soco, runtaan kuu sheegaya anugu, waayo afartii kaa hooseysayna wayba isku sii, maxay ahayday, jiinay baalkii bay sii xidheen oo way sii dixeen. De odaygii tegiye, odaygii tegiye ayaa xakumi, ayaa maamulan. Ninkan hooyadii laga wasay ayaa waddanka loo dhiibaya. Isaga taa way ku wadaa islaamtii leyne. Ninka hooyadii laga wasay ayaa waddanka loo dhiibaya.
Ee Cafarta u maxay u asaldhiga u ah ee hubka uga qaadaya Jabuuti. Ciise Laay isagoo shalay fruud ku jiray ayaa maantana wasiir laga dhigay. Ilan hooyadiiba laga wasay, ilan waxa weeyaan waa lagu xaaldhabayaa, ilen magdhow baa loo siinaya siilkii hooyada, magdhow loo siinaya ilen. Ma fahanteen? Siilkii hooyadii ayaa magdhab loo siinaya. Anaku siilkii hooyadii kamana wasin, xoolaha iyagiibuu cunay. In maxay ahayd, ha israacaan maan leen anaku, ha israacaan, ha israacaan. Kana wuu galbadayba, khalaas dee, kaba kaltee halkii Canfartii. Laakiin Ciisow, Ciisow, tasho. Talay maantay ku taallaa, Ciisow, maantay tala ku taallaa oo dhexdaada laga bilaabay oo mamaasan lagugu diray oo cod lagaaga dhigay, isagoonan maxay ahayde baktigu xalalaya mamaasanku. Kii halkaasaa fadhiista wuxuu ku dacweeyaa mamaasan maa yana dhacay. Waxaana waxaa noogu wacan ninka Ciise Laay. Markaa qofka xaggaasa fadhiisanaya odhanaya odaygii wuxuu u joogaa maxay Faransiiska, maxay arrimo siyaasadeed, Ilaahay su been u sheegay. Kaa waxaan leenahay, horta orada hooyada, horta orada hooyada, qofkaasoo hooyada kasoo ducayso, ay xaafadaha u meedhaysa goorada kala soonta kasoo ducayso. Markaasaad hadli kartaa adigu, markaasaad daafici kartaa gogorada qarmuuna kaas daafici kartaa, markaasaad daafici kartaa wiilka lacagta bili-aadamka caloosha ka buuxisay Ciise Laay. Ana ku digan mayna, ha dhintaan leena anaku. Safka horaa si raaco, ha dhintaan leena anaku. Noola waa dhinta, dhibashada la wada sugayaa. Geeridu waa xaq, geeridu waa xaq, waa la wada sugayaa. Taa waa inoo wada dambaysaa. Kullu nafsi daayatal mowt, waan sugaynaa. Laakiin isagu wuxuu geystay in laga gooyaa habboon, wuxuu naga galay in laga gooyaa habboon, wuxuu dalka Jabuuti ka galay, Ciisaha ka galay, Ciise Laaye ka galay, isagii islaantiisa madaxa xiran leh waxay ka galeen in laga gooyo ayaa habboon. Ma fahanteen? Nolosha Jabuuti, nolosha Jabuuti waa taa, eega. Waa kaa, waa inay ka arkaayo, waa inay ka arkaa nolosha Jabuuti weeyaan. Waa masaakiin, dhakhtar baa marinaya halkaas, waa inay ka arkaayo. Markaa waddankaa muxuu qabtay? Waddankaa muxuu qabtay? Ii sheega, ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan? Waa masaakiin. Lixdii saaka soo kala leheen, lixdii saaka ayay soo kala leheen. Waa masaakiin. Kii meel maamul meel looga dhigay saa buu sameynaya. Ayo, fahmaysaan? Ujeedaa soo maaha? Ya horumar, horumar, kal horumar, kal horumar da ii sheega. Ay horumar. Horumarka Jabuuti halkuu joogo? Horumar, horumarku waa kaadee, waa kulayl, waa gaajo, waa haraad, ay waa jecteedkaad arkaysaan. Ay waa meelaan dastuur ka dhex ka dhisnayn, waa meelaan kala dambeyn ka dhisnayn, waa meel aan ka dhisnayn nidaam, nidaam, nidaam kuma dhisna meeshaasi. Ninka arkaya, ninkii farxiyaha ayaa loo ayaa xoogga loo yaa loo mar dariiqa loo marinaya. Ninkii xoogga haya weeyaan. Marka waxa weeye, ilmada rayaal, waxa weeye ilmada rayaal, ilmada rayaal waxa weeye markaas ba'a iyo hoogga Iyo jactadkaas 44 sannadood baan ku jirnay. Isbeddel dhab oo xalaala la heli, kala dambeyn baa la heli, nidaam baa la heli, warisgaadhsiin baa la heli, waxaa la heli, maxay ahayd, dawo tayalaa la heli. Hooyadaabana kawdhe, dawo tayale ayaa la heli, dawo tayalaa la heli. Ma fahanteen? Dhakhtar haagsan baa la heli. Dadka diyaaliiskala yaa saalin loo daweyn, dadka diyaaliiskale ayaa saalin loo daweyn. Fuaad Yuusuf Cali ayaa ka soo bixi, maxay, jeelka Ma Dheere. Fuaad Yuusuf Cali ayaa jeelka Ma Dheere ka soo bixi. Digtaateerkan ha iska socdaan leena, digtaateerkani ha iska socdo, digtaateerkani ha iska socdo. Haye, waxba u bukaadayaa lagala cabsoon. Waa bestii odaygu, waa laga dayrinayaa, waa sakaraad. Tiis iyo teen waa isku mid. Lacagtuu qaataa laga baadi, wuxuu cunaa laga yaa laga sanka laga soo saari. Maxay ahaydey, Sadam Xuseen halkuu maro la marin. Ma fahanteen? Marka ciyaalkiisuna halkay galayaan? Da ii sheega, ciyaalkiisuna halkay galayaan? Waa isweydiin, waa isweydiin, su-aasha isweydiinta mudan weeyaan. Tooni halkuu gali? Tooni halkuu gali? Lacag dadka laga isna laga qaadi laynay. Wuxuu maxay waddankiisii ku soo dhistaa laga qaadi layn. Kan uu galbaday khalaasi. Odagan uu socday, uuna daayay odaygani. Wuxuu Tooni dadki ka cunay oo ku maxay sharshaarayayo ayaa laga yaa laga guri, shanba shan baa looga guri. Halkuu gali? Ma is weydiiseen taas? Yaa Cali Cabdalla Saalex ciyaalkiisa halkay mareen? Ma is weydiiseen? Yaa Cali Cabdalla Saalex ciyaalkiisa halkay mareen? Yaa madaxweyne kastoo si xun u dhintaba ciyaalkoogii halkay mareen? Yaa kii Suuriya ciyaalkiisa halkay mareen? Sadam Xuseen ciyaalkiisa halkay mareen? Sankaa laga wada gurayaa waxay gurteen oo dhan. Xafiiskaa la wada keenaya, waa la wada xisaabaya. Jeelkaa la wada dhaadhicin, jeelka Ogaadeeniya ayay soo taabanayaan. Taas waa shiki la-aan. Waxay Jabuuti ka gurteen, waxay masaakiinta halkaad ku arkaysaan ay saa u dhibeen, ay ka gureen ayaa laga guri. Waxay maxay ahayday ay ka gooyeen masaakiinta ku maxay joogtaa Geerisa, masaakiinta Geerisa joogta u galeen ayaa loo galay. Garbaciisa siday u galeen ay maxay ahayd rasaasaha iyo bunduqyada u marinayeen Jabuuti, ninka hooyadii laga wasay uu marinayay oo isaguna ka dambeeyey ayaa laga goyn. Tooni wuxuu hablahayga ka gala laga goyn. Ma fahanteen? Waxa weeyaan madeerayaal, annaku qof buka ku digan mayna, laakiin ha iska socdaan leena, ha iska socdaan leena, ha iska socdaan leena, hay ha iska socdo. Isbedelku waa imanayaa. Food qofbu qof baa yaa la footaysan. Jabuuti kay doonta Fuaad Yuusuf Cali baa yaa loo dhiibi dhibanaha xanuunka lagu eeganayo ee jeelka Ma Dheere darxumo loo geeyey, kaadki loo geeyey ayaanu dhiibanaynaa anagu. Waan sheegnay ahayd, halkan baan ka sheegay ahayd, idaacaddeedan ka sheegay ahayd. Shanta sannadeeda xoogga ku qaatay oo qasabka ku qaatay oo isagoo isku footaystay, oo isagoo isku footaystay inuu dhamaysanayn waan sheegnay ahayd.
Horaan u sheegnay ahayd. Wax maanta ah maaha, wax berina maaha. Waddanku eega siduu yahay. La socotaan waddanka waa kaa, waa kaa Jabuuti, wataa, waa kaa Jabuuti. Ay, waa kaa Jabuuti, waa kaa iska seexseexda. Waddanka muxuu kaga tegay? Waxba. Ninka arkaayo aqal dhagaxa maa loo waayo Jabuuti? Waa maya. Aqal dhagaxa maa loo waayo Jabuuti? Waa maya. Aqal maxay ahayd biyuhu hayna gelin maa loo waaye? Waa maya. Meel biyaha qaada maa loo waaye? Waa maya weeyaan. Waxaa saa loogu galay lacagtii Jabuuti halkay martay? Milyaalka milyaar baa habeenkii soo galay, milyaalka milyaar yaa halka la geeyey, halkuu geeyey yaa la weydiin. Ilaahay baa la xisaabtami, waa lagula xisaabtami, oo tooni baa yaa lala xisaabtami, oo adigaa lagula xisaabtami, oo masaakiintaa reer Jabuutiye maxay ahaydeed qasabka ku haysatid ayaa kula xisaabtami. Waxay ku wada jiraan, waxay ku wada jiraan yaa masaakiintaas waxay ku jiraan jeel dusha ka furan, jeel dusha ka furan ayay ku jiraan. Oo yaa ugu talagalay? Ninkaasaa ugu talagalay iska seexseexanaya dee. Ninkaa iska seexseexanaya ugu talagalay, oo tooni noo keenay, oo cid kasta noo keenay, oo nin kastoo waddankayaga ka dhaqanayaba noo keenay, oo waddankayga ajaanib ku beeray, oo Etoobiyaan ku beeray, oo cid kasta ku beeray, oo wax kasta ku beeray. Way ninka arkaayo dhaladkii reer Jabuuti, way ninka arkaayo. Ay, markaa Jabuuti Ilaahay baa la jiro, isbedel dhab oo xalaala ayay helay. Intii qoloqolo nalagu kala jeediyeyna iminkana calooshu noo saafi garoobi. Ay, iminkii calooshu noo saafi garoobi. Ay, laakiin bayaan laga sheegin, calool weyne waa bukaa, yaa calool weyne waa bukaa. Ay, iska seexseexde waa bukaa. Ay, Ciise Laaye waa bukaa. Ciise Laaye qarku u saaran dhimasho, qarka ayuu u saaran yahay. Waxba bayaalayaan laga sheegin. Dadkii lacagta lagu qaadanayeyna ayaa u go-aysaa. Dadkii lacagta lasoo siinayay waa kuwan de kambaaniga bixinaya dee. Ay, kambaaniga bixinaya dadka kusoo caayaya halkaa. Kambaaniga ninba warba u haynba. Ay, nin warba u hayn ayay kambaaniga u bixinayaan. Ay bil aadan ashfaanta kaa tira halkaasoo fadhiyan ku caayayaan. Jabuuti wataa, Jabuuti wataa. Nin diidiya nin doodaba, odaygu qarku dhimasho u saaran yahay. Odaygu qarkuu dhimasho u saaran yahay, waa laga dayrinayaa, waa bukaa, wuu xanuunsanayaa. Clinic wuxuu ku jiraa Faransiiska, Baariya oo qaaliya, waddankiisii hooyana waa ninka arkaaya. Waa shalay markii lalahaa Xasan Guuleed wuu dhintay, wuu ficiisay, wuu bogsaday ee la qarinayay. Waa sheekadii waxaa imika loo soo dhibay cajalo laleeyahay wuxuu Faransiiska u joogaaba in maxay ahayd arrimo siyaasadeed. Kal siyaasad clinic buu ku jira agteeda joogaay. Ay, kal siyaasad waddankiina saa u wada galay. Qoraa iska socdo odaygu, odaygu ha iska socdo, odaygu ha iska socdo. Anigu dhimasho kuti maxay la dooni mayne, laakiin naf kastaba dariiqa way wada maraysaa, naf kasta way dhimanaysaa. Ay, nabigeeni Maxamed haa waa dhintay, kan nafka nagamu tegin, kabaha iyagu la wareegay, shaax buu nagu dul cabay, dad aan waddanka u dhalan buu nagu dul beeray. Dadkii Jabuutiin dhalka Jabuuti way ninka arkaya say u eegyihiin, halkay dhex jiifaan way ninka arkaya. Marka anagu way ninka arkaya waa raggii maxay ahayd dhuuniga cunaya weeyeen. Ay, igu taswiir Dadkii reer Jabuuti waa ninkaa biyaha ku dabaalan arkaysaan, ay biyaha ku dabaalanayo. Runta maxay danta ay run sheegtay, baktigu u xalaal yahay qaadaama dhargaanka. Markaa ilmadeerayaal, taas waa taa. Odagani ku faaniye iyo ku aan faaniinba waana daayey, waana daayey. Ismaaciil Cumar Geelle iska seexseexde wuu ku daayey, ma fahanteen? Taas waa taa, halkaasaynu kaga baxaynaa. Marka waxaan u galanaa sheekadeeni maxay ahayday? Garbaciis, Garbaciise, Garbaciise, ilmadeerayaal.
Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wararkeena waa maalinimo Talaada ah, 14-ka bisha sagaalaad 2021-da.
Dhagaysta.
Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaan een saaxiibayaal idiin hayno waxaa ka mid ah dagaaladii u dhex oo lacag Etoobiya ay u aruuriyeen barakacayaasha Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, iyadoo gabadha Soomaalida ah ee wasiiradda ka ah wasaaraddaasi haweenka aysan soo hadal qaadin.
Waheedhe, annagu haddaan Soomaali nahay, kayagii xildhibaan yahay iyo kayagii waxba ahaynba, maxaa damiirka naga qaaday? Maxaa damiirka naga qaaday? Naagtaas waa naag wasiirada, waa naag Canfaryada, waa naag tanoo Soomaalidii weeyaane, waa naag dadkeega, dalkeega, diinteeda maxay ahayd hogaaminaysa oo lacag u ururinaysa. Tanna dadkeegii iyo diinteedii iyo hooyooyinkeed ayay warba ka haynba. Waxay ka dhigan tahay ayaa garanayaba. Ilaahay nafteena gashan ku dhaarshay, naagtaasi ma islaamba ma gaalba? Dhigeegii naagtii Canfariyada dhigeega ahayd dadkoogii bay daafacaysaa. Innaka maxaa dhiga naga qaaday? Innaka maxaa damiirka naga qaaday? Inaku maxaa la damqan laanahay? Inaku maxaa xagga ina xanuunaysa maanta? Hooyadeena adceedda jiifta, agoonta, maxay ahayd, dadka dhiiga saa u daadanayo, dhaawaca, maxaan uga damqan laanahay? Ma ii sheegi kartaan maxaa dhiiga naga qaaday? Maxaa dhiiga naga qaaday? Dhegaysta warka, ilmadiraya.
Barakacayaashii Garbaciise iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan galbeedka gobolka City. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayaa, iyada oo lagula tacaalayo gudaha dalkaasi Faransiiska. Xoga faahfaahsan ayaan iyadana idinka haynaa. Intaasi waa qodobadan idiin hayna, daawadayaal, kuwa ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada isagii.
Raalli hada, raalli hada.
Aan ku bilownaya, dagaalo culus ayaa ka socda koonfurta Gondar iyo sidoo kale waqooyiga Gobol isla dhaafi laayahay ee lagu magacaabo Gash ayaa iyagana waxaa ka mid ah Gasey, Kiberi, Gogo, Windimilis iyo sidoo iyo waqooyiga Wolaba.
Annaga yaana Gondar.
Dhinaca kalena, xoogaga Tigreega ayaa sheegay inay weerar dhowr jiha ah ay ku hayaan ciidamada huwanta ah ee ku sugan nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Debrezebet, degmada
Annaga yaana Afrika dhageys warya.
Iyo oo ay kasoo jeedaan inta badan madaxda deegaankaasi Amxaaradu oo ay kasoo jeedaan sheegay in TPLF-tu ay Humera ay dagaalo adag iyada TPLF, walow labada dhinacba ay u muuqdaan kuwo isku daalay oo tabar dhigay. Filsan Cabdullaahi, wasiiradda haweenka iyo caruurta ee Etoobiya, ayaa sheegtay inay abaabuleen oo ay aruuriyeen gargaar bini aadamnimo oo qiimihiisu uu ka badan yahay 24.9 milyan oo bir oo lacagta Etoobiya. Wasiiraddu waxay sheegtay in gargaarkaasi loogu taageeri doono haweenka iyo caruurta ku barakacay colaadaha ka socda labada deegaan ee Canfarta iyo Amxaarada, iyadoo aan soo hadal qaadin gebi ahaanba caruurta Soomaaliyeed ee kasoo barakacday Garbaciise, iyadoo aynu ognahay in dad badani ay kasoo barakaceen deegaan.
Way maqlaysaa maaha? Annaka maxaa noo damiirka naga qaaday? Shalay inbuu maxay ahayd Cabdi ay iibinayay, maxay ahayd iibinayay, ma fahmaysiin? Ya maanta unbay wasiiradda dhigeegiina ay Canfareedii u ururinaysa dadkeega, wasiiradda dhigeega ahaydna inay dadkooga ay tabto, inay hooyada cidlada jiifta ay tabto, inay aabbaha cidlada jiifa ay tabto, inay dadka dhig joojin ay u doondoonto, inay maxay ahayde. Maxaa annaka naga qaaday? Ha walaa haweenka, walaa Walaa maxayd ragga ku jira xukuumadda Etoobiya maxaa dhiga ka qaaday? Maxaa damiirka ka qaaday? Maxay wax u garan laayihiin? Maxay sida naagta dhigeega u garatay? Maxaa iyadu uga baayay inay u garato ay dadkeega iyo dalkeega iyo diinteeda ay u badbaadin laadahay? Maxay wax ugu guran laadahay adba? Maxay u xasuusan lahday xasuuqii Garba Ciise? Maxay u xasuusan lahday xasuuqii maxayda Garba Dadar? Maxay u xasuusan lahday maxay ahayday Cadayt iyo Cundhufo? Maxay u xasuusan Dhuun Yar? Waar dadka ku jira xukuumadda Etoobiya ma xaskaxday laayihiin? Ii sheega, aqaligoogu waa sidee? Caqligay ku hafikirayaan waa sidee? Ma garaadkay laayihiin? Ma garaadku Ilaahay ka qaaday? Garaadkan lagu kala soconaya Ilaahay muu ka qaaday? Naag dhigeegaa garanaysa dadkeega inay wax u siiso. Naag dhigeegaa garanaysa dadkeega inay wax u ururiso. Naag dhigeegaa garanaysa dadkeega inay maxay ahayday biyo ay cabiso, biyo iska daa wax kale, biyo ay cabiso. Annaku maxaan u fahmi laadahay waa dhigaa? Maxaad u fahmi laadahay waa dhigaaye? Hooyada barakacda cid meel aan lagu garanayna jirin, hooyada barakacda cidlada jiifta, hooyada barakacda maxay ahayde odageegii ubadkeegii laga laayay, hooyada ilmaheegii la dooxay, hooyada dhiiggeegii dhiig joojin loo laayahay, hooyada iyadoo maxay ahayd adikaabe iyo gaadhigii lagu dhex googooyey, maxaad u garan laadihi? Caqliga ku jira dhigaha adiga muna kugu jirin. Ku soco balhun, waa ma yaabanahay baa nokii.
Soomaalida, gaar ahaana degmooyinka ay kusoo duuleen qowmiyadda Canfartu ee Garbaciisa, Cadaytu iyo Candhuuftu, weliba iyadoo ay daadsan yihiin bannaanada iyo dhulka saxaralamoodka ee galbeedka City carruurtii iyo haweenkii heer Garbaciise, aysanna jirin mas-uul Soomaaliyeed oo u damqaday oo hal maal.
Damiirkiibaa laga qaaday. Waxaa mas-uuliyiinta Soomaalida, Jabuuti ha joogo, Garbaciise ha joogo, cirkaa salaan ha dhito ha joogo, maxaa laga qaaday damiirkay u dirnaxayeen dadkooga, damiirkay u jirnaxayeen dadkooga cidlada jiifa, banaanka jiifa, gerigo-aanka jiifa, iyakiyo waraabu iyo iidu ay isweheshanayaan, ay gaajo ay qaadeen, diyaaray qaadeen, gaajo shuban ay qaadeen, gaajo ah calool xanuun ku dhacay. Maskaxda iyo maanka maxaa ka qaaday aqoon-yaaniintii Soomaaliyeed? Nin kastoo Ilaahay mas-uul uga dhigayba ma inuu tiisa ana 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 ilaa idhaahdaa, mise wuxuu mas-uul looga dhigay ma inuu ilaaliyaa? War horta ma lay maqlayaa mise waa iska nacnaclaynaya? Waa ma iska daala madna sii nacnaclaynaya ya? Ma lay maqlayaa horta? Haddii lay maqlayo bal soo qara. Annaku garan maynaa la wax noo garo. Wallaahi oo bilaahi, doqonnimada intaa leeg ee dadka yaga haysata ee aad ku dhacday aqoon-yaaniintayadii meesha mas-uulka nooga ahaa meel kastaba inay dhabarjibin nagu sameeyaan annaka, inay annaka xasuuqa noo geystaan, inay annakana iibiyaan, qaarkoodna maxay ahayde naga danaystaan, qaarkoodna ayna ugaadhsadaan. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlaa? Soo qora dila maqla bal. Ma lay maqlaa? Magaalo ma lay maqlaa malaynaya. Maxamed kaa ugu dambeeya bal isoo qora in lay maqlo. Okay, merci. Waxa weeyaan nasiib darrada nagu habsatay, nasiib darrada nagu habsatay. Haddaan bal eeg, waxaa ma lahaaba haween baaba haween u naxa, haween baa ilmo ka naxa, haween baa u naxa ubad iyo maxay ahaydey iyo birmageeday, haween baa u naxa. Haweenkiibaa yaa sidaa no yaa sidaa ah oo maxaa kaa galay ah? Soo dhawaada sheergareel madareer. Maxaa kaa galay ah? Maxaa kaa galay ayay wada yihiin.
Marka annaka yaan ku tashanaa, ayaa noo maqan, yaan ku oynaa kayagii dumarka ahaa ee noogu jira xukuumaddan lahayn. Maanta gabadhaasaa tabi, hooyada tabi, la dooxay tabi, masaakiinta cidlada iyakiyo ugaadhu ay walaala yihiin bay tabi, masaakiinta gaajadu halkaa ku dubanaysay tabi. Mayno maaha de, maaha de, waa kan, waa kan, yaa waa kanoo tii horeba wax soo dhaaf, warkii horeba war soo dhaaf. Shalay haddaan day ku oyaynay, iminka waxaaba timid dad ugaa kale oo waxba badananaynba, oo u dabqanaynba, oo kaba naxaynba hooyada balanbalays, hooyadaa ba-aysa ka naxayn hay, oo inay wax ka galeen ba aanad moodayn. Shalay la xasuuqay maxay Garba Dadar la xasuuqay, maxay Dhuunyar iyo Dayme la xasuuqay, la xasuuqay Garba Ciise, la ololiyay aqaladoodii. Banaanka jiifa, banaanka jiifa, ay banaanka jiifa waa hooyo. Waxa banaanka jiifta waa hooyo ku dhashay. Ay damiir laay, aqli laay, waa hooyo waxa banaanka jiifta. Waxa barakacday waa ciyaal. Waxaa shalay lala dooxay waa hooyo, waa habla yar yar oo 15 jira, 15 ayaa la dooxay oo ubadkii oo iyakii ubadkii dariiqa ku kala dhaleen, ay candhaqaawantu googoysay garya magla-aan anad ka naxayn. Dhigaaguna lacag buu ururin, dhigaaguna lacag buu u ururin. Dad anan qixin oo wax alla waxay qabaan ana jirin, lagumaadin, la baryo kicin, aqaladoodii iyo maalkoogii la hadhabaalaysan laga ololin. Waa dhigaaga, waa dhigaaga weeyaan. Ma fahanti? Markaa nasiib darra nolosha qaarkeed, nasiib darra nolosha qaarkeed weeyaan. Soomaali baan ahay, sakuneeflaan ahay, laakiin maxaa naga khaldan da ii sheega? Waxaa naga khaldan annaka haddaan Soomaali nahay, kayagii aan ku tashanaynay iyo kayagii aan ka tashanaynayba hadday sidaa noqdeen, ayaan u tashanaa, ayaanse ka tashanaa, ayaanse u talinaa? Bal ii sheega. Waa haweenkii waxaa egoist noqday, egoist, egoist liga dhig garaadlaa qofku. Waa dhigeegii, waa dhigeegii. Waxa u damqanaysaa dadkoogii. Annaka maxaa naga maydhay? Jaafeen nagaga maydhay damqashadii? Maxaa nagaga maydhay inaan maxaa ahayde baraarugno? Maxaa noo diiday inaan hooyada iyo dadka barakacay inaan u soo jeesano oon guryahayaga iyo dalkayaga waba kari laha? Iska doox kale waxa baxaas waaba secondere. Waxaaba la kari laayahayba in la yidhaahdo maxay dhahay Garba Ciise xasuuq baa ka dhacay, in la yidhahdo la kari laayahayba. Garba Ciise xasuuq baa ka dhacay in la yidhahdo ayaa la kari laayahayba. Ay candhaqaawinta kuleeyihin anagu waxmuna xasuuqin, waxaan xasuuqnay maba jirto ay kuleeyihiin. Ay iyakuna inay sheegaan bayba diidan yihiinba, ay dhahdaan waa la xasuuqay dadka, waa la xasuuqay. Alla garashada lagaa laga qadray Soomaaliyo. Maamul nin dhan oo maamula oo ku matalaya ayaa kursigiisa ku ilaashanaya hadalka afkiisa ka soo baxaya ee qolada kale ku noqonaysa dhambiil naara. Ilaa waxay sameeyeen weeyaane ayay ka cabsoonayaan inay sheegaan. Waa hooyo, waa ubad, waa birimageydo, waa dad cada. Waxa masaajiid baa loo galay, masjiidkii Ilaahay. Ay markaas iyaduna ay inay xabad nacnaca ay masaakiinta banaanka iyo kii aydu iyo yeydu ay wadaagaan, wehel ay noqdaan, ay u quuri leedahay inay dowladda ay dhex joogto, ay tiraahdo aniguna maadaama ay dhigaygu ay maxay ahayd dadkooga ay u ururinayso lacag, anigana dee masaakiinta hooyada manaaba ka xaq jire, masaakiinta ay barakicisay, ay baabiisay, ay gumaaday, ay googoysay, ay yaan waxu ururinaya leeda googoysay leena. Markay kuleeyihiin maxay ahaydey, markuu kuleeyahay ay kuleedahay dhiggaan kuleedahay Soomaali waa terrorist ay kuleedahay, maxaad u odhan la weydeen Soomaali adaa terrorist ee Soomaali terroristku waxa kugu yeesh soo sheeg, soo caddee? Ma odhan karayaan de.
Quda iska daa wax kale, waxayba kari laayihiinba kelmadii la odhanayay xasuuq ay kari laayihiin. Dhagaysta.
In gargaar la taaban kara gaarsiiyey dadkaasi tabaalaysan. Maalin walibana mas-uuliyiinta Soomaalida ku matala dowladda dhexe ay ka hadlayaan dagaalada iyo barakacayaasha Amxaarada, kolla ay lacaga iyo deeqo gaarsiinayaan, halka kuwii ay matalayeen ee dowladda dhexe ay ku matalayeen ay gaajo ugu dhimanayaan. Waxay galbeedka gobolka City.
Way maqlaysiin ninka arkaayay gobolka City dadkii matalayay dadkoogii axmaarkay beelinayaan, axmaarkay maalintii Ilaahay isagoo lacaga ugu deeqayaan. Kuwa yagiina iska daa waxay cunaane, waxay huwadaan bay leeyihiin. Ay dhaxanta marna ay cadceebtahay subaxii, habeenkiina buuralaydaasi dhaxan ay usoo qabanayso, dhaxan ay usoo qabanayso ayay waxay ay ka hoosgalaan ay leeyihiin. Nin Soomaali xalkuu u dhimanayo iyo xalkuu ka dhimanayo iyo wuxuu u dhimanayo ayaan garan lahanay. Ku soco ay.
Waxayna u muuqdaan kuwa mas-uuliyiinta sheeganaya ee xukuumadda dhexe ee dalka Etoobiya ku matalaya Soomaalidu inay yihiin kuwa u shaqaynaya qowmiyadaha kale ee dalkaasi Etoobiya.
Waa run.
Min madaxweyne
Waa run, iyaka waxa u shaqaynayaan Etoobiya, waayo haddeen u shaqaynayn dhigeygii baa lacag u ururinaysa. Maxay ahayd Cafartii? Dhigeygii ayaa u ururinaysa Cafartii. Ee maxay ahayd kii madaxa basashaa lahaana Etoobiyuu geeyay askar hay uu lacag intaa leeg, intaasoo lacaga milyaarka milyaar ayuu ciidan maxay ahayd qolo kubada u geeyey. Hay masaakiinta ku matalayayna halkan bay gaajo daacayaan. Bal ka waran kuwa matalayayna uu magacooga sheeganayana bayl bay daacayaan, oo maalintii Ilaah soo gelay waa la barabixinaya, waa la barabixinaya. Qalada laga gubaya dhuxulka yaa la ururinaya, yaa la guranaya. Dhaxalkoogii baa la ururinaya, la guranaya, waa la dhacayaa, kabaha laga qaadanaya. Ay waa ku kii uu lahaa madax baanu ahay, madax waa Cagjar, waa Cagjar weeyaan. Ay.
Mustafe, kuwa ku jira wasiirada heer federaal ee Etoobiya Axmed Shide iyo Filson, ilaa iyo afhayeenka golaha federeeshinka Etoobiya ee ka soo jeeda deegaankaasi gobolka City ayaan dhammaantood wax gargaara gaarsiinin dadka ku tabaalaysan galbeedka City. Mas-uuliyiintani oo uusan ku jirin hal qof oo cod Soomaaliyeed ku tegay jagada uu hayo, dhammaantoodna ay Etoobiya soo magacaabo.
Maqlaysiin yaa? Dhammaantood waxaa soo magacaabay Etoobiya. Waa wixii ugu liitay, waa habar doqon, waa habar uskag, waa habar liita, waa habar maxay ahayde laga dambeeye iyo lasoo urursaday. War annaku heedhaha, war heedhaha, maxageen u dhimanaynaa? Ii sheega. War annaka maxaana helay? War annaka maxaana helay haddaan Soomaali nahay? Soomaaliyey, Soomaaliyey, toosoo toosoo isku tiirsada oo hadbakiina taag daran taageero weligiin. Soomaaliya kac, Soomaaliya kac, Soomaaliya damiir yeelo, Soomaaliyeeda mar haynaaye. Goormeed kacaysaan? Dadkii ka soo jeeday gobolka City ayaa halbowlaha goynayaba. Nasiib darraasan haysato. Ku soco.
Oday ayaa diirka uun Soomaali ka waxaadna moodaa inay ka siman yihiin damiir xumida, dadnimo yarida iyo ujajabnaanta iyo u adeegidda mudanahoodii soo magacaabay, iyagoo aan hal maalinna ka xishoonin ummadda Soomaaliyeed ee maalin waliba ay kasoo la soo hortaagan yihiin, iyagoo gargaar u sida Amxaare iyo Canfar, halka Soomaalidiina gaajo ugu dhimanayaan bannaanada dhulka saxaralamoodka ah ee dhulkoodii laga soo barakiciyey ee galbeedka gobolka City, deegaanada Garbaciise ee Cadayta iyo Candhuufto. Ugu dambayntiina waxaynu qodobkan ku eegi doonaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad, isagoo haatanna caafimaadkiisa lagula tacaalayo isbitaal ku yaala caasimadda Faransiiska ee Baariis. Madaxweynaha ayaa la sheegay in xaaladiisu ay xun tahay, caafimaadkiisuna uu aada u liito, inkastoo aan la shaacinin waxa uu yahay xanuunkiisu. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba Ismaaciil Cumar Geelle.
Ayaa xanuun la daalaadhacayay, iyada oo warbaahintana laga qarinayay. Cumar Geelle oo muddo dheer soo xukumayay dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba laga jeclayn dalkaasi yar ee istiraatiijiga ah ee ku yaala Geeska Afrika. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa wararkee.
Marka waad arkaysaan, warkaa aniga maaha afkaygii, waa afkii wareeyaasha. Caalamku way ka dharagsan yihiin inuu xanuunsanay, ku daalimayno. Mawduuceenu waxa weeyaan, mawduuceenu kaasi hakamade haba iska socdu doonee, anaku onqeyna fudki kullu nafs daa'iqatul mowt. Wadanka Jabuuti hore u liqay Ciisaha Garbeed iyo City iyo maxay Cundhufiya Cadaytina. Dagaalka maanta ka socda 4-taa sanadood iyo barhkaa, isaga ayaa fadli kulli fidmi cinda geel, isaga ayaa ugu wacan, isaga ayaa Ciise laaya, isaga ayaa maxay kulli fidma waa isaga, kulli fidma waa isaga. Isaga hubkana lagu laynayo, isaga qoladana baarka u fidhay, isaga qoladana hubka soo siiyey, isaga iyo Abiy ayaa maxay ahayd ku tala jiray inuu maxay ahayday Ciisaha ay dabar gooyaan. Abiy hadduu maanta uuna dagaalkaasi ku dhicin, Jabuuti in loo wareego taladiisa ahayd, taladiisa ahayd Abiy inuu Jabuuti la wareego oo Ismaaciil odagana kaga takhaluso. Maanta de isagana waxaa la bohola hadiimaha qodin ku dhici doontaana mooyaan, hana haddaad qodinaha dheerayn ku dhici doontaana mooyaan. Mawduuca Abiy ayaa taa ahayd, mawduuca Abiy baa taa ahayd.